Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad aada u xiiso badan. Garoonka Bayruut shirkadihii tegayay oo cabsi darteed duulimaadyadoodii u yareeyey, qaarna waxayba sheegeen inay joojin doonaan. Haddaba reer galbeedka diblomaasiyintooda ayaa loogu baaqay iyo muwaadiniinta reer galbeedkaba inay isaga baxaan waddanka Lubnaan, iyadoo laga baqayo dagaal weyn inuu halkaa ka qarxo wakhtiyada dhow sida la leeyahay. Haddaba waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa godadka ay ku jiraan Xamaas kuwo ka daran ayay Israa'iil ogaatay inay ku jiraan oo ay u qodan yihiin, diyaarna u yihiin Xisbullah. Haddaba dagaal dhinaca lugta ah oo ay ku qaado Xisbullah cabsi weyn ayaa durbaba soo food saartay. Haddaba iyana tafaasiil arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa qoysaska dadkii ku dhibaatooday oo caruurtoodii lagu laayay weerarkii ka dhacay Majdal Shams, deegaanka la yidhaahdo ee buuraleyda Golan, ayaa waxay diideen inay la kulmaan Netanyahu oo isagu codsaday inuu uga tacsiyadeeyo wiilashii kubadda ciyaarayay dhowaan gantaalka ku dhacay. Haddaba sababtu maxay tahay? Iyana barnaamijkan ku falaaqidi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kaloo warara soo kordha intaan barnaamijka ku jiro ayaan idinla socodsiin doonaa. Aljaziira waxay qortay warbixin ku saabsan in la kansalay qaar ka mid a duulimaadyadii dhinaca hawada ee tegi lahaa eeraboorka magaalada Bayruut, kadib iyadoo laga baqayo cabsi dagaal faraha looga gubto oo halkaa ka qarxa, kaasoo laga baqayo inuu dhex maro Israa'iil iyo Xisbullah. Haddaba waxay sheegtay shirkadda duulimaadyada ee la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ee waddanka Lubnaan laga leeyahay maanta oo Isniina in markaa howlihii duulimaadyada aysan nidaamsanayn eeraboorka oo khataro badan ay halkaa ka dhalan karaan. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a shirkadaha waaweyn ay markaa iyagu sheegeen inay joojinayaan duulimaadyada ay halkaa ku tagayaan. Shirkadda diyaaradaha ee waddanka Faransiiska ayaa iyadu ka mid ah shirkadaha durbaba sheegay in duulimaadyadeedii qaar ka mid ah ay joojisay ay ku tegi lahayd caasimadda waddanka Lubnaan ee Bayruut. Haddaba weerar dhinaca sawaariikhda ah ayaa la sheegayaa inuu isaguna dhacay. 12 qof ayaa ku dhimatay weerarkaas goor sii horeysay. Buuraleyda Golan ayuu ka dhacay, kaasoo Israa'iil ay ku eedeysay Xisbullah, Xisbullahna ay diiday. Haddaba marka waxaa laga baqayaa arrintaasu inay xiriir la yeelato dagaal weyn oo qarxa. Waa tahay. Marka sheekada yaab kale waxay tahay, dadka khubarada waxay leeyihiin dagaal haddii ay rabto Israa'iil yaa ka hortaagan? Maraykana celcelinaa bas, laakiin waxay og tahay Xisbullah dagaalkeeda inaysan waxba ka keenayn. Kii Gaza iyo waxba ka keeni weyse. Laga yaabay inay weeraro dhinaca cirkaa qaado, meelo gaar ay duqayso, waa suuragal, laakiin wax weyn oo laga filan karo Israa'iil ma jiraanaa la leeyahay. Haddaba marka dhanka kale haddana aan idin tuso warbixin kale oo la qoray oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey. Dowladaha reer galbeedka ayaa ugu baaqay muwaadiniintooda inay isaga baxaan waddanka Lubnaan, iyadoo digniinahaasu ay sii xoogaysanayaan, iyadoo laga baqayo dagaal ballaaran inuu ka dhaco halkaas. Haddaba waxaa la sheegayaa, waxaa isa soo tarayaa wararka ku saabsan baaqyada dowladaha reer galbeedka muwaadiniintooda ay usoo jeedinayaan inay isaga baxaan waddanka Lubnaan, iyagoo laga baqayo in xaaladda ay kasii darto, dagaal baahsan uuna ka dhex qarxo Xisbullah iyo Israa'iil. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey sheekadan waxa ay sheegaysaa in Israa'iil ay ku celcelinaysay saacadihii lasoo dhaafay hanjabaado ay leedahay waynu ka aargudan doonaa Xisbullah waxa ay sameeyeen, gaar ahaan wixii ay ka sameeyeen deegaanka la yidhaahdo Majdal Shams. Hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Marka waxaa leeyahay nimankan Israa'iiliyiinta ah waxay sameeyaan hala arka bal bootada, hanjabaadda, wararka isdaba socda. Xisbullah midaan, Xisbullah wuxuu leeyahay annaga ma nihin, laakiin haddaana soo aadaan nagtaa idinka gelinayna, ogaada. Wixiise isku dah male, ha layga celiyooy, Israa'iila ii baxbaxsanaysay ma dhahay. Intaasuu marka hadalkiisa kusoo koobayaa. Bootada iyo hanjabaadda Israa'iil Ay ku hayso Xisbullah waa garaaci doonaa, saanaan yeeli doonaa, iyo Xisbullah oo alaabteedii rakibatay, difaaca gashay oo le soo soco. Annaga ma ahayn wixii warkaa sameeyey, haddaa annaga na soo aadaanna waa iska kiindhicinaynaa. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Haddaba markaa wararka xiisaha leh wuxuu yahay, Netanyahu waa la diiday, nooma imaan kartidaa layidhi. Yaa dhahaya? Qoysaska dhalinyaradii kubadda ciyaaraysay ee Israa'iil waqooyigeeda ku dhintay gantaalkii layidhi Xisbullaha soo tuurtay way diideen inay la kulmaan. Haddaba sababtu maxay tahay? Halkan ayaan ka akhrinaynaa. Wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa wuxuu qorayaa, ehelada dadka ku nool deegaanka la yidhaahdo Majdal Shams waxay diideen codsi ka yimid Netanyahu, kaasoo doonayay inuu booqasho ugu tago si uu tacsiyad ugu tago qoysaska ay dhallinyaradii ka baxeen. Wargeyska Alqudus Alcarabi wuxuu sheegayaa, joornaalka la yidhaahdo Haaretz ee kasoo baxa Israa'iil waxa uu yidhi, caa'ilaadka ama qoysaska dhibaatadu ay kasoo gaartay shilkii ka dhacay Majdal Shams waxay diideen dalab ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Israa'iil, kaasoo ahaa in Netanyahu uu doonayo inuu siyaaro ugu tago ama booqdo qoysaskaasi si uu ugu soo tacsiyadeeyo. Joornaalka waxa uu sidoo kale sheegayaa, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska Netanyahu, in markaa qaar ka mid ah dadka dhibaatadu ay soo gaartay ay isku dayeen inay bal wax qabanqaabiyaan, maadaama ra-iisul wasaarihii uu codsaday in kulan uu la yeesho Isniinta ama Talaadada midkood, laakiin jawaabta dhinacyadii ugu badnaa ay ka heleen way diideen, waxayna u sheegeen in Netanyahu uusan agtooda imaan karin. Waxay yidhaahdeen, sida ay qortay jariiradda Haaretz, kama uusan jawaabin xafiiska Netanyahu isku dayadii lagu doonayay in markaa arrintan wax looga qabto markii hore, haddana marka kama yeelayno ayay leeyihiin. Waaye ninkii marka Netanyahu ama noo imaan kartid dheh, maxaa naga soo doonay, wax aan noo imaan karta male. Taasaa marka waxay leeyihiin falanqeeyaashu bahdil ugu filan. Marka saacadihii lasoo dhaafay hawada Israa'iila haysataa iyo Xisbullah way isu dhaarteen, xaggee mareen? Xisbullah alaabay lasoo baxday. Israa'iil hadda waxaa leeyahay bambooyin iyo hoobiyayaal kumanaan ahe soo gadatay. Waxay tiri Xisbullah meel iska saara. Israa'iil marka bambooyinkaas iyo hoobiyayaashaas iyo hubkaas ayay soo gadatay ayaa la leeyahay wararkii ugu dambeeyey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya xiisaha leh barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa sheeko cajiiba. Israa'iil markii hore way ogeyd in Xisbullah ay godad dhulka hoostiisa leeyihiin sida Xamaas oo kale, laakiin waxaa arrinta kasii yaabiyaa la leeyahay markii ay maqleen Xamaasa ay qarsan noqonayso, kuwii Xisbullah ay qoteen kuwa caadiya ma ah. Waa taa shalay barnaamijkaygii idinkugu sheegay oo aan idinku iri Xisbullah alaabteedu waa rakibatay, meelihii in laga duqeeyay ay ka baqaysayna way ka baxday, way isdiyaarisay, difaacay gashay. Haddaba marka Israa'iil waxay xogta ay ogaatay oo ay dagaal lugta uga baqayso, hadda waxaa la leeyahay wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat wuxuu leeyahay godad dhulka hoostiisa ah oo Xisbullah ay leeyihiin ayaa waxay noqon doonaan kuwo laysaga caabiyo weerar kasta oo dhinaca dhulka oo Israa'iil ay soo qaado. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay cusboonaysiisay cabsida ay ka qabto shabakadaha dhulka hoostiisa ah, kuwaasoo Xisbullaahi ay isku tallaalatay oo ay iyadu leedahay, kuna yaala dhinaca koonfureed ee Lubnaan. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in shabakadahaasu ay khatar badan Israa'iil ku keeni karaan haddii ay isku dadido weerar dhulka ah inay ku qaado halkaas. Haddaba sida lagu baahiyey joornaalka la yidhaahdo Liberation ee waddanka Faransiiska ka soo baxa, 21-kii Febraayo ee lasoo dhaafay waxaa daboolka laga qaaday in Xisbullaahida Lubnaan ay haysato shabakado dhulka hoostiisa ah oo sir ah, sida kuwa Xamaas ay haysato oo kale, weliba ka casrisan. Hadda marka waxaa leeyahay shabakadahaasu waxay Xisbullaahi sheegtay inay u adeegsan doonto weerar kasta oo dhulka oo Israa'iil ay soo qaado. Marka dadka falanqeeyaasha waxyaabo badan ay isku xirayaan. Dhowaan marka waxaa hadlay Xasan Nasrullah, hogaamiyaha Xisbullah.
Wuxuu yidhi taangiyaashooda inta dhiman halkaana lagu dhammaystiraa, dhaaf ha soo aadeen weerar dhulka ah. Taariikhda waxaan la dhigin oo ciidan inuu jabo aan lagu dhigin aan ku dhigi doonaa, uu yidhi. Marka ninkaas wuu hanjabay. Hadda marka waxaa leeyahay Israa'iil waxay ogaatay, awal warka way qabtay, laakiin hadda waa loo xaqiijiyey. Waxaa la yidhi shabakadaha dhulka hoostiisa ee isku xiran ee Xamaas ay leedahay oo aad ku daasheen, kuwo ka daran ayaa halkaa ku yaalla oo ka casrisan weliba, oo ay qoteen nimanka laleeyahay Xisbullah. Haddaa isku taataabataan markii aa hoogi lahaydeen waa la leeyahay. Marka Israa'iil hadda waxay ku celcelinaysaa waa aargudanaynaa, laakiin inta badan waxaan leeyahay weerar dhinaca cirka keliya ayay qaadi doontaa. Bal aan aragno, hanjabaaddu way isa soo taraysaa saacadba saacadda ka dambaysa. Wixii wararbahan warbixinadan kusoo kordhaa